Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. War Xasan Shiikhoo tegeyba ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya?
Xilli deegaanada Puntland bilihii ugu dambeysay ay kusii xoogeysanayeen ciidamada ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haddana dhinaca kale maamulka Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay maanta soo saareen go-aan cad oo la xiriira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Puntland. Shirkii golaha wasiirada Puntland uu shir guddoominayay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu sheegay in looga hadlay xaaladaha amni ee Puntland, waxayna Puntland si cad u sheegtay inaysan qayb ka ahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa heshiis laga gaarayo dhammaan qodobada ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo si dhab aan loo ogeen qodobada ay isku hayaan Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka si ciidamo xoog ay kaga howlgalaan deegaanada Puntland, ayaa haddana ha yeeshee dhinaca Puntland waxay tilmaamtay in loo baahan yahay in laga heshiiyo hanaanka loo marayo dhismaha ciidamo qaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo heer federaal ah, sida hadalka ay u dhigtay. Waxaana qoraalka intaasi lasii raaciyey in la farayo dhammaan hay-adaha kala duwan ee amniga Puntland iyo sidoo kale tan cadaaladda ee maamulkaasi in dhammaan deegaanada maamulkaasi aysan ka howlgeli karin ciidamo ka baxsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena aysan isaga gudbi karin deegaanada maamulkaasi gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aan ka tirsanayn dowlad goboleedka Puntland. Waxayna u muuqataa in markaan Siciid Cabdulaahi Deni oo go-doon siyaasadeed iyo mid ciidanba saarayo dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ay ku qoreyso ciidamo xoog oo ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay. Dhinaca kale waxaa xusud mudan in hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland maanta uu kusoo beegmayay xilli maalmo ka hor madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni furitaanka kala fadhiyada baarlamaanka Puntland oo ka hor sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorsho ay ku dooneyso in deegaanada Puntland ay ka hirgeliso ciidamo xoog, iyadoona ku tilmaamay inay tahay ciidamo aan waafaqsaneyn habraaca dowlad goboleedka Puntland, isagoona sheegay inay yihiin ciidamo la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga, islamarkaasna ay yihiin kuwo uu ku tilmaamay burcabadeednimo.
Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro degaannada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska.
Isku soo wada duub, hadalkan ayaa dhinaca kale kusoo hagaagayay xilli maalmo ka hor sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Puntland, sidoo kalena uu goobjoog ahaa madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya Firdhiye. Sidoo kale kulanka waxaa qeyb ka ahaa Jenaraal Jimcaale Takar oo isagu ah sargaalka dowladda Soomaaliya u qaabilsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Puntland. Waxaana maalmihii dambe xog soo baxaysa ay sheegaysay in qeybta 54aad dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ka hirgeliso deegaanada Puntland, loona magacaabay Jenaraal Jimcaale Takar oo dhowaan la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay u muuqataa in loolan dhanka ciidamada uu ka dhex qarxayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, taasi oon la ogeen halkay ku dambeyn doonto arrimahaasi.